Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta olole waxa ay ku qaadeen sidii wadooyin loogu samayn lahaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera oo wadooyinka galaaya ay aada u yar yihiin, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Howlwadeenada dowladda hoose oo uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa saaka howlgal ka bilaabay xaafadda Finlandta ee magaalada Berbera, taasi oo ah xaafad ku taalla galbeedka magaalada Berbera, islamarkaana ahayd xaafad isku raran ah oo aan lahayn jidad iyo toonbalayntoona. Waxaanay maamulka dowladda hoose halkaasi ka dumiyeen guryo aada u tiro badan oo isugu jira cooshado, meherado, mukhaayado iyo dukaamo yaryar. Waxaana guud ahaan dadka xaafadaasi degani ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin dumintaasi, iyadoo ay sheegeen in loo sameynayo toonbaleynkii iyo goobihii gaadiidku mari lahaa. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey goobtan maanta laga waday banaynta wadooyinka iyo toonbaleynka xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali.
Halkan maanta sidaa arkaysaan waxaa ka socda howlgal ay dowladda hoose dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ay halkan ay ka waday xaafaddan oo ah xaafadda la yidhaahdo Finland. Sida ka muuqata waxaa degan dad danyar ah oo dadka bakhaarada iyo weerhawsyada ka xamaasha ee galab radatada ah ayaa xaafaddan ku nool. Dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey halkanay deganaayeen. May lahayn wax muxuu ahaaye town balena may lahayn, dhulka may lahayn. Waxay yiileen dhul dad leeyahay qaarkood ayay yiileen. Sanadkii 2013-kii waxa ay dowladda hoose fulisay qaybtii weyneyd ee xaafaddan Finlandta la yidhaahdo oo la dejiyey 154 qoys oo isku rarana, lagana saaray waddooyinkii, town baleenkiina waxa weye laga saaray, isla markaana loo sharciyeeyey dadkaa danyartaa dhulkoodii loo sharciyeeyey aan hore u dhulka u lahayn. Kana wuxuu ahaa muddo 2 sano kadiba fayskii labaad ee dowladda hoose iyaduna ay gebagabayso ama ay soo afmeerto. Halkan maanta waxaa town baleenka looga saaray dad gaadhaya 74 qoys, 74 qoys, 8 qoys oo ka hadhay muxuu ahaayey sarfaygii hore ka hadhay iyo allah mustacaan 66 qoys oo halkan ay guddidii la dhaariyey ee xaafaddu ay lahayd. Waxa weeye markaa qoys qoys iyo madax taabasho iyo guriguri markaa loo waxeeyey. Qoys walba waxa uu yeelanayaa cabir mucayana oo gaar ah oo isku mid ah, waxaana la siinayaa temporary card baa la siinayaa. Ciidda dabadeedana waxay la imanayaan muxuu ahaayey dowladda hoose la imanayaan, waxaana loo soo saarayaa sharcigii. Marka howlgalkan maanta waxaanu ku kala jihaynaynaa dadkii iyagu shuruucda u haystay dhulka oo looga rarayo iyo 74-taa qoys oo iyagana degsimooyinkii cusbaa iyagana la siinayo, islamarkaana loo sharciyeynayo. Iyaga ayaa shaqaysanaya, iyagaa guryaha furfurtay, iyagaa dhisanaya, iyagaa raalli ka ah, iyagaa guddidan xaafadda iska soo doortay. Guddidan waa guddi dhaarsan hareerahayga tobani, waa dadkii xaafadda deganaa, waa la dhaariyey, way ku kalsoon yihiin. Wax dhibaataa iyo buuqa iyo muxuu ahaayey oo ka taaganna haba yaraatee ma jirto.
Geesta kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a guddida xaafadaasi oo iyaguna sheegay inay arrintani tahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaana ay muhiim u tahay dadka xaafadaasi degan in loo banneeyo jidadka iyo weliba qaab dhismeedkii xaafadaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa horta muddo dheer bay xaafaddan meesha deganeed. Muddadaa dheeray deganeed may lahayn wax toonbalayna, haba yaraatee may aqoonsanayn dowladduna. Laakiin nasiib wanaag golaha deegaanka iminka yimida iyo xogayahaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dalabkan maanta aad arkaysa iyo dibudejintanna waa mid dadka ka yimida weeyaan, miday dowladda hoose ku qasabtay ama dana gaara ay ka leedahay ma aha, waa mid dadku dalbadeen weeyaan, loona tixgeliyey dalabkii dadka ka yimid. Haddii la furfuray iyo haddii aan la furfurinba dadku iyagaa raalli ka ah kuna kalsoon.
Annagu dadkii dhulka laga haystay baanu nahay, waxaanu ku qanacsannahay wax iyagii oo naloo soo celiyey, dadkii naga haystayna meel uu fiican la siiyey, labadii dhinac waana sheeg taaganay fayakum khayr.
Waxaan ahay dadweynihii halkan deganaa. Way ku mahadsan yihiin horta maamulka iyo mas'uuliyiintu sena hawsha ay u qabteen. Xaafadduna waa hawl ay u baahnayd oo loo qabtay, laakiin mid yar baa jirta. Dad waxaa jira meesha deganaa oon waxba la qorin, aan waxba la siin. Dee kuwaana hala Meel ha loo calaamadiyaan ka codsanaya.
Waxaanu leenahay xaafadda si wanaagsan baa loo leymiyey. Dadkii ee dhulka hore u lahaa waa la siiyey dhulkoogii, kuwii kalena meelaha ay ku qanacsan yihiin baa la siiyey. Laakiinse waxaan ku boorinayaa maamulka hawsha wada iyo guddida xaafadda inaan danta guud laga tegin ee loo sameeyo steeshinkii iyo waxaan ku yidhi xanaanada iyo sida iskuulka oo kale ayaan aada ugu barray. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iyadoo taasi jirta ayaa haddana waxaa geesta kala jiray qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi degan oo iyagu ka cabanaya in tacaddi ay ku samaysay maamulka dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana guryahoodii laga dumiyey waxna aan loo qaban, halkay qaar kalena sheegayaan in goobo ay lahaayeen laga qaaday islamarkaana loo diiday in loo sharciyeeyo.
Waxaan ka cabanayaa halkan oo ahayd jagadaydii aan deganaa oo gurigu iga dhisnaa ayaa la doonayaa in waddo layga mariyo oo dad kale lagu beddelo. Markaa waxaan ka codsanayaa xoghayaha iyo maamulka gobolka, maatidaa yarar baan haystaa, halkaasaan deganaa. Guddidiina waxay igu yidhaaheen wax alaalo waxaanu kuu haynaa ma jirto. Waxaan igu wadaana waa guddida. Waxaan ka codsanayaa mas'uuliyiinta gobolka inay maatidaa yaryar meeshii ay deganaayeen ay meel geeyaan oo u dhisaan. Halkaa waxaan deganaa anugu ilaa 15 sanaan deganaa halkaa. Marxuumaddii hooyaday ahayd halkaasay waxaan ku gurigeedu ahaa. Marka waxaan doonayaa in aan baaq u dirayaa guddida gobolka.
Marka carruurta halkan bay ku wada dhalatay?
Halkaasay carruurtaasi ku wada dhalatay.
Waxa weeyaan dadkii guryuhu ka gubtay baanu nahay. Wax allaala wax nala tarayna ma jirto. Curyaamadaasaan haystaa, 12 sanay jirtaa, intay leeg tahayna waa idinka arkaya. Waxa weeyaan waabkan iminka aan ku jiran go'yaasha ku dallaalimeeyey, jaarkaa ii dallaalimeeyey. Iminka jaga haddii laysu ka itaago, wax allaala waxaan ku dhiso ma hayo. Ilaahay igu ogaya wakaa jaarku iyo damarkhaatiga hay furaan.
Maxaa kaaga dhisnaa marka hore lagaa dumiyey?
Markii hore laygama dumin, wuu ololay. Waddada qolada ku sii jeedaanu hayna oloshay, shaygalamuu bixin. Maalintii iidii inanta yar baan kala cararay iyo saddex laba inanoo yaryaroo kaloo ila joogay. Wax allaala wixii iga dhisnaa halkii bay ku shufbeeleen iyo waxaanu xidhnaynba dharka iyo weelka iyo waxaba xaafaddaa noo keentay.
Calaa xaal waxaad codsanaysaa in wax lagula qabto.
Haa, in wax layla qabto oo wax lay taro.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.